بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allah 69 aayadda suuratu Ancaam ilaa 81 insha Allahu tacaala. Waxaynoo dambeysay nabigeena guri sala Allahu calayhi wasalam, haddaad aragtaan kuwa Ilaahay kitaabkiisa ku jeesjeesaya markay warkaa bilaabaan, fa acrid canhum, iskaga jeeso, xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi, ilaa war kale ay bilaabaan, adduunyada ka sheekaystaan ama wax kale oon macaasi ku jirin hadday bilaabaan, dhib ma jiro, waad la fadhin kartaan. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiyaa shaytaanu shaytaan, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xusuus dabadeed, intaad xusuusatay dabadeed nimankani macaasidooda inay samaynayaan alla fadhiisanin, maca alqowmi aalimiina, kuwa aalimiinta mucda la fadhiisanin, ila waa aalimiin mar hadday macaasi cadaystaan. Wamaa cala aladiina, aayaddu aayaddaasi ku xidhan tahay. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahanin, yattaquuna, alla ka baqanaya kuwa, min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin, waxba korkooda ma ahanin. Kuwaas waxay sameeyaan Ilaah baa iyaga u qabsan doona. Walaakin hase yeeshee calaykum, korkiina waxaa dikraa, waani, iyaga la waaniyo, Qur-aanka wax loogu sheego, lacallahum yattaquuna, inay baqdaan baa suurtagal ah. Xaramka la joogaayo, Kacbadii baa la joogaa, suuraddu Maki weeye. Markay saxaabadu waxay dhibsadeen markii lagu yiri nimanka iskaga fogaada, way ka fogaadeen. Xaramkii baa markaa la isugu imanayaa, waqtigaana dee xaramku xor maaho, gaala haysato. Marka saxaabadu waxay yidhahdeen, nimankan mar haddaanu xaramkiiba isugu imanayno oo masaajidkii wada fadhino, iyaguna waxay doonaan deetana sameyn, anaguna cibaadaysanayno, aayadda waciidkeedii deetana soo geli mayno. Waxaa lagu rimaya sidaa ma aha. Marka iyagu majaalistooda khaaska haysataan inaad ugu tagtaan oo asxaabul macaasi deetana la fadhiisataan baa la idiin diidaya. Goobtaad khayrka ku samaynaysaan hadday iska soo fadhiistaan, macaasi daahira aanay samaynaynin, dhib kuma jiro. Laakiin mid idinku kollaba ka tegina, inaad dikriga iyo xaqa u sheegtaan kollaba ka joojina lagu yiri. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo madax kuu muuqda iyo mindi raawusa hee midna dee lagama quusto. Ruuxa bini aadamka khayrka waad u sheegaysaa un bas, waad ugu wada khayrka adugu. Laakiin waan kuu sheego, waan kuu sheego, waan kuu sheego, waan kuu sheego, waxba waan kaala ahay, iska soco, cadhaa ku jirta sidaa. Adiga waxaa lagaa rabaa war salaada tuko. Hadduu tukan waayo, salaada casar buu ka tegay, war maqribka u sheeg haddana. Hadduu cad maqribkii tukan waayo, cishaayiga u sheeg haddana, haddana subaxa u sheeg. Inta aad nooshahay adiguna hadal kaa soo bixi karo ruuxa wacdiga iyo diinta waad u sheegaysaa waa bas. Laakiin intaad ka quusato oo tira kan Ilaahay khayr uma qorin, taa laguma ogola sidaan qoro. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda maaha, yattaquuna, baqanayay, min xisaabihim, gaaladu waxay sameeyeen xisaabtooda, min shayin, waxba korkooda ma ahanin. Mu'miniinta loo qabsan maayo nimanka gaaladu waxay sameynayaan. Walaakin hase yeeshee calaykum, korkiina waxaa dikraa, waanin, lacallahum yattaquuna, inay baqdaan bay mudan yihiin. Carruurtaada iyo xaaskaaga goormaad waanaysaa? Laakiin masaarifta iyo biilka bil walba oo laga qaada sooma jadwal kuma yaalla ah inaad islaanta iyo carruurta intaad mar isu keenta aad waaniso ood la hadasho bishii, isbuucii, labadii bilood, sanadkii, hal habeenoo horta bal u sheekaysa adiga iyo carruurtaada wax kala qaadataan oo tir war waxaasina waa xun yahay, waxaasina waa wanaagsan yahay, ma kuu qorshaysan tahay? Qaarkoodna ismaba aragtaan baa laga yaabaa, adigoo guriga soo dheelmaday bay hurdaan, markaad sii baxaysana way maqan yihiin. Islaantuna haddayna dhibaato kaleba jirin aad buu sheekaysan kari maysaan soo maaha? Ilay shukaasi maa jirin, markaad shukaasanaysaa waa sheekaysataan soo maaha? Hadalaa waxba ka jirinoo tarururug baad laga toog maanta waday. Kolkii xalaal ku noqotana juub baaba isu waramaysa, xisaab baa idinka soo horeysaba, armaa isku furfurtaa buu. Mid baa maalin sheekeyn hore, laba islaamood baan qabaayo, aad ulama hadlo, meel bay kaa ridayaan buuri, iyadaa wax kale kaa soo saariyo, meel bay kaa riday buuri. Sidaa maaha, laakiin waa in lala sheekaysta dumarka. Wadar, iskaga tag baa lagu Maxamed, aladiina kuwa ittakhaduu, intaynaa ka bixin waa in dadka la waaniyo, waa inaad ehelka waaniso, xaaskaaga waa inaad waaniso, Qur-aanka waa inaad u sheegto, dikriga waa inaad u sheegto, carruurta waa inaad waaniso. Intaasaa laga yaabaa inay saamayso ay raacdo. Sida adiga masaariiftooda, cuntadooda aad uga fikiraysaa loo baahan yahay, quu anfusakum waahliikum naara, naarta inaad uga badbaadiso. Wadar, iskaga tag Maxamed, aladiina kuwa ittakhaduu samaystay diinahum, diintooda ka dhigtay, laciban, ciyaar ciyaaraya, walahwan, dheeldheel. Wagaratum, kuwa waxaa kadisoo karkaarka weydaarisay, alxayaatu dunyaa, nolosha dhow baa karkaarka weydaarisay. Wadakir, waani, bihi, Qur-aanka ku waani, an tubsala, lianlaa tubsala, si aan loogu dhiibin, nafsu naf, lilhalaaki, halaaka loogu dhiibin, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay darteed. Laysa lahu, ma sugna, min duuni illahi, ilahay sukadiisa, waliyun, gacal ka helaba mayse, Walaa shafiicun iyo kaalmeeya. Wain tacdil, hadday isku furato, kula alcadli, wax kastoo la isku furto, laa yuukhad minha, laga qaadi maayo qiyaamada marka la joogo. Ulaa'ika kuwaasi aan furashada laga qaadaynin, aladiina kuwii weeye ubsiluu halaagsamay oo loo dhiibay naftoodii halaag, bimaa kasabuu waxay shaqaysteen darteed halaagga loogu dhiibay. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan min xamiimin kulul wacadaabun iyo cadaab aliimun mu'limun xanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruuna gaalnimaday la yimaadeen darteed baa sida loogu abaalmarinaya. Maxamed waxaa lagu amraya calayhi salaatu wasalaam, adigana waa lagu amrayaa, kuwa diintooda dheeldheel iyo cayaar ka dhigta iskaga tag, ha raacine. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Noloshii baa kadisay. Say noloshooda ula ciyaarayeen bay diintiina ciyaar ka noqotay. Kolkaasay waxay moodayaan sida nolosha loogu ciyaaray diintana dheeldheel in looga dhigto. Waa kuwan salaadoodii foodhida iyo sacabka ka dhigtay. Wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasfiiq, sooma saahin inay sacbada isku garaacaan oo fooriyaan oo ay fii yidhahdaan bay deetana salaad ka dhigteen markii u dambeysay. Sidaana diinka laguma soo dejinin. Sacba la isku garaacay iyo fooritoona diin lagama dhigin. Laakiin iyagii baa xaajadii iyo noloshii markay iskala dheeraatay waxayba moodeen halkaa inay cibaadadu deetana ku jirto. Adigu markaa ka quusanayna dikriga Ilaah uu sheeg, wadakir bih, Qur-aanka ku waani. Maxaa Qur-aanka loogu waaninayaa? Haddii Qur-aanka laga joojiyo nafta waxa loo dhiibay waa shaytaan. Shaytaanin xaquu ku wadaa waa halaag. Marka ruuxa bini aadamka ah inuu shaytaan hoggaan u noqdo iyo inuu Qur-aanka hoggaan u noqdo buu udhexeeyaa. Adiga markaa waanada ku saarin waa inaadan ruuxa shaytaanka uga tegin, waa inaad ka qabato. Oo shaytaanku muu iskaga imanayaa, bimaa kasabat waxay shaqaysteen baa lagu ciqaabay. Qiyaamada markay isugu yimaadaan dadkaasi wax shafiica iyo weli iyo kaalmeeye inay helaan lagama yaabana. Haddaba hadday dabcaan inay isfurtaan kuwa shayaadiintu ay qaadatay oy deetana dunida markay ka tageen aakhira la taga ay damcaan wax kastoo isku furan karin ba inay isku furtaan. Soo suuratu Aali Cimraan mahin mil'u lardi, haddii dhulka muggi oo dahaba la yimaadoon yidhahdaan maanta naga waajayo sankaa daaya, laga qaadi maayo. Mil'u lardi dahaban, miiskan yaroo dahaba adduunka maba dhamayn kartiin haddii lagu sarrifo, soo maha? De mil'u lardi, dhulkii oo harag laga dhigay bal ka waran oo dahab laga buuxiyey, hadduu qiyaamada la yimaado suurtagalba ay tahay oo deetana Ilaahay la hor yimaado intan iga qabay boqor iska kaydaa, laga aqbali maayo. Kuwaasi marka la cadaabayo sharaab kulul ba la siin. Sharaabkaasi markaa kii wuxuu taraya maaha, waa kulul yahay. Cadaabkii Ilaahina waa lagu abaalmarin doonaa. Maxaa yeelay gaalay noqdeen. Mar hadduu ruuxu gaal noqdo waxaa lagu abaalmariyaa waa cadaab, sharaabkiisuna waa xanuun. Horey ba Qur-aanku inoogu soo sheegay, qaybo ka mid ah inoo soo sheegi doonee. Sharaabkaasi waa noocyo kala duwan yahay. Mar milalka iyo calooshooda iyo jirkooda baaba'ayaa sharaab looga dhigaa, mar geedka zaquumka la yidhaha sharaab looga dhigaa. Waa qurmuun aan waxba u taraynin, markay cabbaan xagga dambu ka tegayaa. Wadar iskaga tag Maxamed aladiina kuwa ittaqaduu ka samaystay diinahum diintooda laciban ciyaar ciyaar iyo walahwan dheeldheel. Lacibka iyo lahwigu waanu soo fasirnay. Wagarathum kuwa waxaa kadisay alxayaatu dunya, noloshii baa kadisay. U fiirso, allacibu wallahwu marka lagu yidhahda lacib iyo lahwi meesha yaalla, adduunyan baa la daba dhigayaa. Sababka lacibka iyo lahwiga keenaya adduunyada ah. Haddii ruuxu adduunyada uusan israacinin, baqashada Alle ay miisaanka hore u taallo, adduunyadu ciyaar ka noqon mayso. Lacib iyo lahwi meesha uma yaallo. Laakiin ruuxu markuu adduunyada qiimo u yeelo, isagu aakhiradiisa adduunyada ka horreysiiyo, ciyaarubuu marka meel hala geli doonaa. Wadakir waani bihi, Qur-aanka waxaad ku waanisaa kuwa gaalada ah. Maxaad ugu waanin? An tubsala lianlaa tubsala, si aan loogu dhiibin nafsu naf lilhalaaki inay halaagsata loogu dhiibin, ay ku halaagsato bimaa kasabat waxay samaysay oo shaqaysatay. Laysa lahu ma sugnaanin min duuni illah alla sokadiisa waliyun kaalmeeya gacal walaa shafiicun iyo mid ergeeya. Wain tacdil hadday damcday inay isfurato kulla cadlin, cadli walba wax kastoo lasku furto hadday damcda isku furato, laa yu'khad minha laga qaadi maayo. Aga malaaluush baa shaqeeyo ma shaqeeyo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu halaagsamay bimaa kasabuu waxay sameeyeenna ku halaagsamay oo loogu dhiibay naftoodii halaag. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun sharaab bay cabbi doonaan min xamiimin kulul iyo wacadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujiye bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kownihim kaafiriina, kufrigii iyo gaalnimadii la yimaadeen darteed yaa sharaabkaa kulul iyo cadaabka aliimka loogu sii daynayaay. Qul waxaa tira markaa Maxamedow, anadcuma waxaanu caabudaynaa u yeedhanaynaa min duuni illaahi alla sokadii maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo taraynin walaa yaduruna aanna dhibaynin, oo wanuraddu deetana naloo celiyo markaanu shaygaa caabudno calaa acqaabina cidhibtanadii naloo celiyo Bacda id hadaana Allahu, intii Alla na hanuuniyey dabadeed, kaladii kii oo kale aan noqonno, istahwathu ay wareerisay oo dhufatay, ashayaaiinu shayaaiintii ku wareerisay ku lumisay, fi lardi dhulka dhexdiisa, xayraano xaalo uu wareersan yahay, lahu welibana uu sugnaaday qofka asxaabun dad, yadcuunahu ugu yeedhay, ila alhudaa hanuunka, i'tinaa qaa'iliina iyagoo le i'tinaa warnoo kaalayo shaydaanka iskaga imo. Qul waxaa tira markaa Maxamedow, ina huda Allaahi ilaahi hanuunkiisa uunbaa huwa alhudaa hanuunka dhabta ah. Wa umirna waana la amreen linuslima inaan u hoggaansanno rabbi alcaalamiin allaha caalamiinta rabbigooda, iyo wa an aqiimuu ooga baa layidhi asalaata salaada amarkay raacsan tahay, wataquuhu boqorkana ka baqda, wa huwa alla aladii boqorkii weeye tuxsharuuna laysugu kinkeeni doono ilay xaggiisa. Ayaddu waxay sheegaysa baa layidhi Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu wiiluu dhalo Cabdiraxmaan la odhan jiray yaa gaalnimada muddo iskaga maqnaa. Abubakar oo markaa isagu nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam yuu Cabdiraxmaan faraha intuu iskaga qaaday buu diiday islaamnimadii uu ku diiday. Bal aabbihiiba mararka qaarkood ku odhan jiray ee diinta aabbaha iyo odayaashii kaa wuri baad khilaaftay, iskaga soo hor ninkan. Dagaalkii Badir iyo Uxud markaa gaaladu la socdayo maba soo islaaminba. Abuubakarna xagguu ka soo jeedaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo jeeda xaggaas. Marka waxaa lagu leeyahay Abubakar baa wiilkiisa la hadla, wuxuu ku odhan: war aabbo, war islaamnimada soo gal, halkan aad ku liibaani doontaaye. Odayaashan iyo gaaladiina waxaanaad caabudaysaa waxba kuu tari maayaan, waxbana ku yeeli maayaan, kuma anfacayaan, isaga kaalay. Mithaal baa markaa laga bixiyey ruux bini aadan ah oo bahgooyo jooga. Bahgooyo, bahgooyo soo ma taqaanaan? Waa meel aan cidda joogin, xayawaanna ma joogo ama xayawaan nafcila ma aha, waa ogaadhi ku dilaysin, bani aadam aad ku cirsatana ma joogo, sahay iyo baad meesha ku yaallana ma joogo. Bahgooyo saasaa la yidhahdaa. Haddaad meeshaa joogto oo deetana laba ruux kuu yeedhaan, ninna uu ku leeyahay kolkaana waddada waad ka lunta adugu, ninna uu ku leeyahay war waddadii waata waddada ku soo dhaca, ninna deetana meel fog kaaga qayliyo ku leeyahay war maya, halkaa iska joog, halkaa ku sii hay, halkaas waddada ku jirtaa, beenna kuu sheegayo, keed raaci lahayd? Soo ninka waddada kuu tilmaamay maadan raaci lahayn. Ruuxa bini aadamka ah ee dadka qaarkii diinta ugu yeedhayaan, shaydaanka iyo asxaabul macaasina dhinacay ka jiidanayaan, sidaas oo kale wey. Koox baa ku iman oo dhiga masaajidkiina keen bay ku leeyihiin, kuwo kalena waa ku iman meel kale iyo macaasi iyo meel baas bay deetana kuu jiidayaan. Waa qofkaa wareersanee dhinactii loo kala jiidanayo inkaarta ku dhacday. Iyagu markaa dadka mu'miniinta isaga maxay ku leeyihiin? War hoy, waddadii wanaagsaneed baan ku wadnaayo, waddada wanaagsan nagu soo raac bay ku leeyihiin. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, an nadcuuma waxaanu caabudi min duuni illaahi la sokadiisa maa asnaam miyaanu caabudi, laa yanfacuna an nanfac waxba noo taraynin haddaanu raacno oon risiq iyo adduunyatoona na siin karin, walaa yaduruna aan na dhibaynin haddaanu iskaga tagno idaa taraknaahu, oo wanuraddu deetana haddaanu waxaa caabuda naloo celiyo calaa caqaabina ciribtanadii hore gaalnima ay loo horreysay eliyeen, bacda id hadaana Allahu intii Alla na hanuuniye dabadeed. Ila qofka bini aadamka yihi haddii islaamnimada uu ka tago waa qof noqday meel baas buu ku noqday, soo maa? Haddaanu annagu waxaanaad caabudaysa aanaanu caabudno, war dee waan noqonaynaa meesha masiibadaad baan ku noqonaa, sidaa ma yeelan macnuhu markaa sidaa weeye. Kaladii kii oo kaleanu deetana noqonaynaa istahwatu ay wareerisay oo lumisay ashayaaiinu shayaaiintii fi lardi dhulka ay ku lumiyeen, xayraana xaalo uu wareersan yahay qofkaasi, shaytaan baa baagooye kaga tegey. Lahu waxaa u sugnaaday qofka asxaabun dad oo yadcuunahu ugu yeedhay ila alhudaa hanuun, war kaalayo iimaanka soo raac bay leeyihiin, war kaalayo khayrka qabay leeyihiin, isna wuu shakisan yahay, wuu wareersan yahay. I'tinaa yadcuunahu waxay ugu yeedhayaan ila alhudaa hanuunka, qaa'iliina iyagoo leh i'tinaa kaalay, war xaqa u kaalay, war shaydaanka iskaga soo hadh, war dikriga Ilaah u kaalay. Ha suuraysanin markaa ruux kastoo bini aadan ihi inay dad untay ku xeeran yihiin ay iyagu xaqa u sheegayaan. Mararka qaarkood waaqaca iyo waxyaalo kale inay xaqa kuusoo dhexmariyaan. Adoon salaada tukanin yaad soo socotay, xaafadaad ka soo baxday, laamidaad soo martay, salaadii duhur baa dhagahaaga waxaa ku dhacay adaankii oo la adaam mana tukatay. Soo laguma yeedhay xaya cala salaa yaa lala hadlaya? Soo adiga maaha. Xaya cala alfalax yaa lala hadlaya? Soo adiga maaha. Waa hanuunkii oo kuu yeedhaya. Haddaad markaa ajiib weydo iska dhaafto, dee waa diiday, soo maaha? Wakaa waa diiday, salaadiina maadan soo tukanin, aadaankii baa laakiin dhagaa ku dhacaya, dhagaad isqabanaysaa. Marka hanuunkii lagu keenay oo ruux bini aadan aan jirin weeye, laakiin waa hanuunka laftiisa oo kula hadlaya. Haddaad diidda markaa dee saas u kale noqonaysaa. Yadcuunahu ugu yeedhay ila alhudaa hanuunkii, i'tinaa qaa'iliina iyagoo le i'tinaa warkaalay.
Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, ina huda Allaahi, hanuunka Ilaahay unbaa, huwa alhudaa, hanuunka ah. Hanuunka dhabtii waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuunka dhabtii waa maxay? Waa ka Ilaahay. Meel kaloo hanuun loo raadsadaa ma jiro. Shaytaan hanuun ma hayo, asxaabu macaasina hanuun ma hayaan. Umirna, waxaana la amray, linuslima, inaan hoggaansanno, lirabbilcaalamiina, Allah caalamiinta rabbigooda inaan isu dhiibno yaa ina la amray. Ayaa wa an aqiimuu, ooga, asalaata, salaadana ooga, wattaquuhu, Alla ka baqda. Markaa salaada markaad oogto, taqwadii baad qayb ka mid haysaa. Asxaab cibaadada badanka iyo jidhka laga sameeyo madaxeeda salaada le ra'suhaa, madaxeeda la yidhahdaa. Salaadu markaa qofka mu'minka kama maqnaan karto. Hadday salaadu ka maqnaatana iimaankiisa wax badan baa ka maqan. Culimmada barhkoodna wayba gaalayaan qofka. Taariku salaati kaafiru bay yidhahdaan. Taariku salaadku waa ninkee baad u malanaysaan? Waa qofka hal salaada camdan uga taga. 2 sano ma tukaday iyo xagaa hore ay ugu dambayso maana meedhanan iyo reerihii baa guuray, abaar baa nagu dhacday iyo dharkaa naga yar nijaasoobay iyo waxaa ma ah. Hal salaadood camdi uga tagtaa taariku salaad ku noqonaysaa, waad ku gaaloobi bas. Camdan uga tagto lagu kala tegay. Istitaaban baa lagu sameynoo xadka marka laga oofinayo. Laba arrimood kala ogaada. Ruuxa xadka marka laga oofin isaga waa lagu wartukaa lagu odhan, islaamnimadii aad badbaadidoo noloshaa lagu daayay wartukaa la odhan. Laakiin kolkuu qofku ruuxu camdan salaada halka salaada uga tago, horta diintuu ka baxa, waa gaal halkaa taagan. Kolkaaba la dili maaya, waxa lagu odhan warreedhe nolosha ha lagu daayo, islaantaadiina kusoo noqotay, carruurtiina aabba aad u noqotidi, bal tuko. Hadduu kolkaas soo noqdo islaamnimadii way soo noqon. Haddii laakiin kolkaa uu soo noqon waayo, dilkiisiba xalaal inoo noqonaya, marka waan dilaynaa, xad baa loo dilay. Laakiin kolka ugu horreysay wuxuu ku gaaloobay waa hal salaad uu yidhahdo anigu tan laguma adeer bas, waayan camdan uu ka suga tago. Haddii camdiga uu kaska seed u fahamsan tahay, ma inuu yidhahdo may waxaan go'aansaday salaadda inaan ka tago, may shahwadaaduna kuu sheegtay bas, ma ka tagtay? Bas waad ka tagtay. Hurdana dee salaada loogama tago mar kasta, soo maa? Mar iyo labay dhacaysaa. Hee, weyse la'aan iyo dhibaatana mar iyo labay dhici. Laakiin niman isagu salaadaha shanta salaadood mid isaga laguma bale, maba tukada, mid laguma le, afarta kalu tukadaa, waa taariku salaadkaas, waa taariku salaad. Salaada subax maba yaqaano, ama salaadu jaadka u fadhiya casarkii ay tahay maba yaqaano, laakiin afarta kale wuu iska tukanaya markuu magaalada joogo. Hada taariku salaa, waa taariku salaa ninkaas. Taariku salaadku haddii la gaajoodo oo la baaba'o oo in yaroo cuntaa la hela, isaga la siin maya baa layidhi, isaga la siin maya baa layidhi. Fuqahada barkoodna way ku kala tagaan oo waxaa la yidhi taariku salaadka wax kaloo lagu bixiyaa haddii la waayo dadka mu'miniinta ah oo isagu deetana uu u noqdo tacaam cunto la cuno, haddii la iska dila yar laga goosan baa layidhi. Bal ka war, fuqahada barkood baa halkaa gaadhsiiyey. Waaya inaa taariku salaad noqonin insha Allah. Waana qiibu oga baa liha salaata, salaada oga, wattaquuhu, ilaahina deetana ka baqda. Wa huwa Alla aladii boqorkii weeye tuxsharuuna laysugu keeni doona ilayhi isaga. Wa huwa Alle alladii kii waye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, bilxaqi, xaq ku abuuray. Wa yowma maalin uga sheekay yaquulu oo dhan boqorku kun ahow fayakuunu, deetana uhan shaygii Alla kun ahow fayakuunu, deetana u ahaanba. Qawluhu, Ilaahay odhaahdiisu, alxaqu, xaq weeye. Walow Alla waxaa u sugnaaday almulku, mulkigaa u sugnaaday hanashada, yowma maalin buu u sugnaaday yunfaqu la afuufa fi suuri, suurkii la afuufi. Caalimu lghaybi, ka waxa maqan og weeye, washahaadati, ka joogaba. Wa huwa Alla alxakiimu, ka maamulka wanaagsan weeye, alkhabiiru, xogogaalkee subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa Alla subxaanahu wa tacaala khalaqaad samaawaadka iyo dhulkaba isaga abuuray, way ku hor joogaane. Ciyaar looma abuuray, bilxaqi, xaq baa loo abuuray. Inaad Ilaahay ku garataan baa loo abuuray, isagana aad ku caabudaan. Ila wakiil la odhan jiray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduuna. Dhulkii baad joogtaa, dhulka inaad Ilaah ku caabudaan laga baahan yahay. Amar kastoo Ilaahay bixinayo kun ahu fayakuunu ahaan bidayta iraadada Alla inay ku tacalluqdo wey. Kun ahu fayakuun markaa luqa Alla isticmaala ma aha. Ha u fahmin inuu Alla amar kasta ku odhanayo kun fayakuun, deetana luqada deetana saawan. Waa iraado Alla doonidiisu shaygayna ku xidhanto weeye. Alla doonidiisu inay ku xidhanto waa waxaad ku qancin kartid, laakiin luqan carabiya marka la joogo see lagu qancinayaa? Waxaa lagu qancinayaa amar haddii la bixin lahaa kelimada ugu yara amar lagu bixiyo amarada ku hirgeli waateen waa kaafiya nuunkaasaa kun ama waa xaraf waa lamid i oo keliya qi oo keliya. Kun ahu fayakuun samee waa kelimaad fara badan isku dhex jira, soma dhowr kelimo ama waa dhowr xarfood oo meesha isku dhex jira. Marka amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu shayga amraba wuu ahaanaya bas.
Marka luqa la isticmaalo uu shayga intuu la hadlo saa ku odhanaya maaha, waa inuu Alla doono bes. Haddii Alla doono, shaygaasi sidiisii u ahanaya subxaanahu watacaala. Samaawaadka abuurkoosii iyo kulli saasay wada ahaayeen. Waya qiyaamadu markay damcda inay dhacdo, sidaan baa deetan Alla u hanaya subxaanahu watacaala. Qiyaamay dhac ahaw, saan baa Alla doonaya subxaanahu watacaala. Ma doonay, bes way dhacaysaa deetana. Marka suurkan waxaa la yidhahdaa gees, gees baa la yidhahdaa. Geeskaasi waa gees Ilaah u sameeyey malagaas Israafiil la yidhahdo meesha haysta, una taagay, una diyaar garow buu ku jiraa. Ogow, wuxuu sugayaa. Nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu say raaxa ku imanba, iyadoo oo ninkii suurka loo dhiibay dhagahana uu sidaa yidhi, wejigiisina hoos u soo dhigay. Amar buu sugayaa qaba in lagu yidhahdo hawshaa. Hadda waa rogitaanka adduunka waxaan ka shekeynaya, wax kale ma aha. Adiguna hawaaba kugu jirta, soo maaha? Meele fogfog baad rabta inaad tagto. Ninkii adduunka ku dhaafin lahaana saasuu yahayba. Alla subxaanahu wa tacaala waxa maqanaya, waxa jooga isku siduu og yahay. Caalimu lghaybi washahaada, waa isugu mid, waxuu kala dhuma jira Alla subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Alla aladii boqorkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, bilxaqi xaq ku abuuray. Wa yowma maalin uga sheekay kuwan yaquulu Alla uu odhan shaygii kun ahow, fayakuunu deetan uu shaygii ahaanayo. Qowluhu Ilaahay odhaadiisu subxaanahu wa tacaala alxaqu xaq weeyi. Hadalka Alla baatilba ma noqdo waa subxaanahu wa tacaala. Walahu Alla waxaa u sugnaaday almulku hanashada yowma maalin. Maalmaha kale milkiga waa la sheegtay, laakiin maalinkaa wax sheegan kara ma jiro. Yowma maalin buu u sugnaaday yunfakhu la afuufi fi suuri, suurkii la afuufi, buumkii deetana la afuufi, quuq laga siino dunidu deetana dhammaan. Caalimu lghaybi waxa maqanka og weeye, washahaadati waxa joogaba. Wahuwa Alla marka alxakiim ka maamulka wanaagsan weeye, alkhabiiru xoogagaalku addoommadiisa subxaanahu wa tacaala. Waid waqti ka sheekee qaala Ibraahim, Ibraahim wuu yidhi laabihi aabihii uu ku yidhi Aazara ahaa, atattakhidu aabbay miyaad yeelan asnaaman asnaam aalihatan wax la caabudo miyaad ka dhigan? Innii anigu buu ku yidhi aabboy araaka waxaan kuu arkaa wa qawmaka iyo tolka fii dalaalin baadi inaad ku sugantihiin mubiinin cad. Aazar iyo aabihii wax badan baa soo kala qabsadeen. Suuratu Maryam baa lagu sheegaa. Way doodeen. Waxaan iska daa buu ku yidhi. Uu la hadlay ilaa dhowr iyo abati baa ku jirta, afar, shan, lix ina gaaraysaan umalaynaya. Marka markii hadalkoodu uu dheeraaday wuxuu ku yidhi odaygiiba wuxuu ku yidhi la arjumannaka wahjurnii maliya, walle haddaadan iga tegin ama waan ku cay ama dhagax baan kugu dili buu yidhi. Deetana wuu iskaga tegay aabbihii. Waa kii deetana yidhi aabba Ilaahay baan kuu daraynayaayo la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin. Kolkii dambe lagu yidhi aabbaha gaalnimuu ku dhintayna tabara'a minhu, deetana waa ku lagu yidhi iska daa lagu yidhi. Ibraahim markaa reerkan wuxuu ahaa reer Ciraaq buu ahaa calayhi salaam, addoon saalixo markaa wanaagsan ambiyadii Alla ku jireen waa ahaa. Ibraahim markaa cajiib buu lahaayo, waqtigii Namruud buu dhashay, ninkii Namruud la odhan jiray ibnu Kancaan. Saam binu Nuuxna wuu ku abtirsan jiray ninkaasi, dadkii horena waa ahaa. Ibraahim markaa isagoo nin dhalinyaro oo yar yaa hidaayada iyo hanuunka Ilaahay qalbigiisa geliyey. Tolkiina waxay asnaamtan iyo waxanay caabudi jireen oo aad ba waxa loogu fitnaysnaa. Halkaasuu deetana dacwada ka bilaabay, iimaanka deetana ka soo bilaabay. Marka aabbihii iyo tolkii markuu waxaan ku arkay buu ku yidhi aabbow iyo tolkayo waxaanaad ilaahyada ka dhiganaysaane Ilaahay la caabudi jiray maaha, iska daaya. Deetana dood dheer baa dhex mari doonto oo marka u dambaysay in la dilaaba la isku dayo, naarta in la geliyaa la isku dayo, waxaasoo dhani waxba ka tari maayaan. Waid waqti ka sheekay qaala Ibraahiim, Ibraahim uu ku yidhi laabihi aabihii Azara ahaa atattakhidu miyaad yeelan aabbay asnaaman asnaam aalihatan wax la caabudo miyaad ka dhigan? Innii anigu buu araaka waan arkaa wa qawmaka iyo tolka fii dalaalin baadi inaad ku sugantihiin mubiinin cad. Marka markuu baadida sheegay waxay baan asnaamtii buu soo qaadayo intuu kurka ka gooyey oo meel webiye la kor yimid buu ku yidhi cabdi biyaha furuqsan ku yidhi. Deetana tolkii baa deetana arkay, waxay maxaad samaynaysaa bay deetana ku yidhaahdeen. War biyaha may cabbaan buur balaane, soo ilaahyada mayn ahayn, war ma cabbayaana ka tag baa lagu yidhi. Leanna lugayna buu deetana ku yidhi, marka baadi baad ku sugan buu deetana ku yidhi. Markaasay waxay ku yidhi Ibraahim waxaanu kaaga digaynaa inay ilaahyadu intay ku qabsadaan ama caqliga kaa galaan ama jidhka lagaa galo madadar deetan aad noqoto, waxbay ka qaadi maayaan buu ku odhan doonaa. Wakadalika sidaasaa nuuri uu tusinay Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta samaawaati samaawaadka shaqada ka jirta waalardi iyo dhulkaba, iyo waliyakuuna waxaan u tusinay inuu noqdo min almuuqiniina kuwa la yaqiiniyey. Ibraahim Ilaahi subxaanahu watacaala mucjisuu siiyeyo, isagoo maalin iska joogo dadkii tolkii dhex socda yaa meel dhagaxa la kor keenay baa layidhi oo ka yara sarraysa dhulka. Kobti baa la istaajiyey, samadaa loo furay, malaa'igta ka socota, baytulmacmuurka, carshiga Ilaahay, sidratulmuntaha, alaab waaweyn buu arkay.
Marka awooduu ku arki lahaa iyo indhuhu ku arki lahaa intaba waa la siiyey. Duniduna jooga ma lama dheelminin, isna ma aha. Dhulkana hoostiisa loo ilaa jannadii baa deetana la tusay, kaasuu si fiican u daawaday. Waataynaahu ajrahu fi dunya meesha lagu sheegay weeye. Ajrahu fi dunya waxaa loo jeedaa baa la yidhi Ilaahay samadan saruu isaga u furay, addoonka ku karaameeyey, uu ka tusay deetana tasarufka iyo awoodda Ilaahay ee meesha ka shaqaynaysa ee malaa'igta iyo hawshaa meesha ka jirta. Dhulka laftiisa waxaa ka jirana waa loo furay baa lagu yidhi. Ibraahim markaa arrinta aad buu ugu yaqiinsaday, qalbigiisi baa deetana ku degay. Intaa ku joogi maayo, markuu deetana hawshaa arko wanaagsanaaday Ibraahim, isagoo maalin deetana magaalada iska dhex socdo, deetana in macaasi ku dhex jira arkay. Allaha ku dilay buu yidhi, kow nafta ka bood. Ku kaluu haddana arkay isagoo macaasi sameynaya, Alla ku dhaafay nolosha buu deetana ku yidhi, kiina wuu dhintay. Ku saddexaad buu haddana habaaray, kow buu yidhi. Ilaahay baa laad wuxuu ku yidhi Ibraahim, dadka hadlaynine dhegayso, addoommadaydu waa saddex qaybood. Markay macaasi la yimaadaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala ka tooba aqbalo, addoonku macaasida ka soo noqdo, waa loo sabraaya oo deetana Ilaahay toobada waafajiyo, sidaa lagu dembi dhaafo. In kanu yuusan tooba keeni lahayn, laakiin dhabarkiisa naf mu'mina ka soo saaro, waxaa loo dayn baa macaasida loogu sabrayaay, mu'min buu dhali doonaa, lama rabo marka hadda in la dilo, la cadaabo. Iyo ka saddexaadoo Ilaahay jahannamu u diyaariya, kuwaana Ilaahay jahannamina ku abaalmaray. Addoommadayda saasaan ka dhigay buuri. Ee adigu haddii Alla malakuuto samaawaati ku tusiyo, ducadaada mustajaaba laga dhigay, dadka hadlayn oo dhammaynin baa deetana lagu baa leeyahay. Waa qiso uu la wariyo. Wakadalika sidaasaa nuur u tusinay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samaawaadka oo dhan waxa ka jira, maamulka ka jira, tasarufka ka jira la tusiyey, walardi, dhulka, iyo walyakuuna inuu noqdo min almuuqiniina, kuwa aan la yaqiinay inuu noqdo. Asbaabta loo tusa tacliil baa la yidhahdaa, dadka muuqiniinta inuu ka mid noqdana waa loo tusay. Falamaa janna, marka Ibraahim fiir qaabka u dooday, falamaa janna, markuu madoobaaday, caleyhi korkiisa alleylu, habeenkii markuu ku madoobaaday Ibraahim, ra'aa, waa arkay, kawkaban, xidig buu arkay. Qaala deetana wuxuu Ibraahim tolkii buu dhex joogaa, hadaa rabbi, kan waa rabbigay buu u fiirsada, waa ka rabbigay buu. Falamaa afala, qolkuu dhacay buu deetana wuxuu yidhi, qaala deetana wuxuu yidhi, laa uxibu laafiliin, anuu wax dhacay ma jecliba. Wuu ku ciyaarayaa, wuu lugoynayaa. Tafsiir fara badan baa ku jira, qowlkan dooranayna ugu fiican. La odhan maayo Nebi Ibraahim jaahil buu ka ahaayo Ilaahay buu raadinayay. May, sidaa ma waa mustaxiilba. Isagoo malakuuta samaawaati oo ardi loo furay suu jaahil ku noqon karaa? Ma dhici karto. Tolkiibu wuxuu rabaa xujada inuu laazimiyo, ilan iyagaa wareeray oo waxay yidhaahdeen waxana ilaah, kana ilaah, kana ilaah, kana ilaah. Soo saamayn odhanin, dibi bay caabudi, qori bay caabudi, dhagax bay caabudi, qorax bay caabudi, waxbay caabudi. Wixii buu rabaa inuu wareeriyo, ka dhiga horta waxan makhluuqaad tabar aan lahayn inay jiraan. Muxuu uga bilaabay? Xidigtoy arkaan oo deetan iftiin badan buu deetan uga bilaabay. Falamaa janna, markuu ku madoobaaday, caleyhi korkiisa alleylu, habeenkii, ra'aa, waa arkay, kawkaban, xidig buu arkay. Qaala deetana tolka wuxuu ku yidhi, haadaa rabbi, kan waa rabbigay buu. Warba dhegaysta, waa ka Ilaahay eega buu yidhi. Falamaa afala, markuu deetana xidigii dhacay, qaala deetana wuxuu, laa uxibu, anigu ma jecel allaafiliin, kuwa dhacay. Cidda wuu baahan yahay soo ma maxaa riday xidigan? Hadduu boqor xidigan yahay ma dhaceen, iftiinkiisaa ku haysan lahaayo, waxaad ka dalbato uu kuu qaban lahaa soo ma soo ka dhacay buu, anukaa ma rabay marka. Falamaa ra'aa, markuu arkay haddana, alqamara, dayixii, baasiqan, isagoo soo baxaya, qaala deetana wuxuu yidhi, haadaa rabbi, alla ilaah kana rabbi ah. Falamaa afala, qolku markuu isna dhacay, qaala wuxuu yidhi, lain lam yahdinii, hadduusan i hanuuninin, rabbii, rabbigay, la akuunanna, walle waa noqon buri, min alqawmi daaliina, kuwa daaliinta ka noqon buri. War waxba ma hayne, kiina wuu dhacay, ilaah ma hayne, haddaan Alla ina hanuuninin buu yidhi, walle kuwa daaliinta ka alla wuu yaqiinsan yahay markaa. Lain lam yahdinii rabbii, hadduu kani rabbi yahay kan odhan lahaa isagoo hanuun soo maaha, marka kani rabbi mu aha tolkiibu, laakiin wuxuu rabaa inuu tuso waxaan makhluuqay ku wareegisanayaane inuusan tabar lahayn, u cunimin in la caabudo, taasuu tusinaya. Falamaa ra'aa, markuu arkay, alqamara, dayixi markuu arkay, baasiqan, isagoo soo baxaya, qaala deetana wuxuu yidhi, haadaa rabbii, kanaa rabbigaya buu yidhi. Falamaa afala, dayixi markuu deetana dhacay, qaala wuxuu yidhi deetana Ibraahim, lain lam yahdinii, hadduusan i hanuuninin, rabbii, aniga kii abuuray, la akuunanna, walle waxaa noqon buri rabbigay, min alqawmi daaliina, kuwa daaliinta ka mid noqonaya. Idan maxaan rabaa? Kani rabbi maaha, ilaahuna hanuuni, qaadir baa tahay. Tolkiibu intaa wuxuu sarbeebayaa. Falamaa ra'aa shamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan, iyadoo soo baxaysa, qaala wuxuu uhi, hadaa rabbi, alla tanaa rabbi noqon kartaa, hadaa akbaru, tanaa weyn buuri, tanaa kuwii hore ka weyn, soo maaragtay qoraxdu, dayaxna iyadaa ka weyn, xidigan iyadaa ka weyn. Falamaa afalat, iyadiina markay dhacdo, habeenkii mugdig noqday, qaala wuxuu uhi, yaa qowmi, tolkayow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mima tushrikuun, waxaad shirkiga kula imanaysaan, waxaan baad caabudaysaane, alaa waxaan waan iskaga dhex baxay. Kolka horeba kuma jirin, iyagu wuxuu tusinayaa inay lu go'san yihiin. Waxaad ku garan inta jeerba way dhaceen, dayxiina waa dhacay, qoraxdiina waa dhacay, xidigiina waa dhacay. Kadibna muxuu yidhi, war alleelaha waxaan tabarta aan lahay inay meeshii la saaray bay ka soo dhacayahay, Ilaahay nooma noqon karo. Macnuhu sidaa wey.
Icaana baltaad wax fahantaan, Ilaahay rabbigii idin abuuray ku xidhma macnuusna wey. Waa sida qubuurtoo kale un, soo maaha? Iyo geedasha lagu wareegeysanayo waa saasoo kale un. Falamaa raa shamsa, markuu arkay qoraxdii, baasiqatan, iyadoo soo baxaysa, qaala wuxuu uhi deetan: haadaa Rabbii, kana Rabbigay ah, haadaa kani Rabbii, Rabbiga wey buuhi, haadaa kana akbar weyn buuhi. Falamaa afalat, marka iyadu deetana dhacday, qaala deetana wuxuuhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu buuhi barii'un, walle beri baan kahay buuhi, mimaa tushrikuuna, waxaad Alle la wadaajinaysaa subxaanahu watacaala. Taa anigu Ilaahay lama caabudaye, bal ogaada buuhi. Yacni qoraxdan iyo waxaanad Ilaahay la caabudaysaani waa makhluuqaadaan waxba qaban karin. Innii deetan xagguu isagu caabudaya waa ka. Innii anigu buuhi wajahtu, waan u jeedsaday, waan u jeediyey dhawajhi, wejigayga, liladii boqorkii fataranii, fatara samaawaati, samaawaadka abuuray, walarda, dhulka, xaniifan, xaalo aanahay xaq raace baadilka leexda, wama aniguna min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ka mid may. Kolka hore muuna ku odhan samadana caabuda, dhulkan caabuda, soo maa? Samada caabuda, dhulka caabuda muuna ku odhan. Dhulku muu dhici? May, waad kor joogtaa, soo ma? Samadu may dhici? Shubhada ma rabo inuu geliyo. Markaa wuxuu rabaa wax caqligooda lagaga saaro shubhada. Makhluuqaad deetana tabartooda iska yartahay buu deetana wax ku tusiyey. Makhluuqaadkii markay dhammadaan, makhluuqaad kalo waaweyn, Allihii abuuray ka weynaa uu deetana wax ku tusiyey. Wuxuu ku yidhi: dhegaysta, anigu waan hoggaansamay, cibaadadeedii wejigayga waxaan u dhiibay Ilaahay subxaana watacaala. Waa kii dhulkana isaga abuuray, samaawaadkana isaga abuuray. Ilaahay qudradiisa, makhluuqa Allah dunida keenay intoodii edab darrada samaysay ee tiri anigu Ilaahay baana sida Fircoon oo kale iyo mayna odhan samadan ana abuuray, dhulkan ana abuuray, mayna odhan. Laakiin aniga hal ay caabudo, hala ii sameey bay yidhahdeen cibaadada. Bal ka war, dee may ku dhiran karaan dhulka inay yidhahdaan ma laga dhegaysan xaggeed abuurteen, dhul labaad abuur baa lagu odhan karaa, soo maaha? Haddaa ninkaynu soo marnay ee Namruud ahaa, markii deetana Ibraahim ay doodayeen, fabuuta alladii kafara, muxuu yidhi? Ana uxyi wa umiitu. Laakiin anuu samadan ana abuuray, dhulkan ana abuuray ma odhan karaan. Way ka waaweyn yihiin awoodda isbidayaan, way ka waaweyn yihiin. Marka inta badan Qur-aanku wuxuu samada iyo dhulka u soo celiyaayey aayaad waaweyn oo ruuxa bini aadamka caqligiisa garaadkiisa hadduu ka fikiro gelaya weeye, oo mucjizo deetana taama u noqonaya. Inii anigu buuri wajahtu, waan u jahaystay, wajhi, wejigayga, lidii boqorkii baan u jiheeyey, fatara samaawaati, samaawaat ka abuuray, walardi iyo dhulka, walarda, dhulkaba, xaniifan, xaalaahna xaq raaca baadilka leexda. Wamaa ana, aniguna ma ihi buuri, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ka mid bay buuri. Wakaa haddaan anigu Ilaahay si dhaba u raacay, haddana waxaa layga baahan yahay mushrikiinta inaanan noqonin. Halkaa masalo weeye inuu khatara baa ku jirta oo dadkeenu iska sahashadaanoo la iska moodayo masale dhib yar inay tahay. Markaad mu'min noqotod laa ilaaha ila Allah tiraahdo, tawxiidkaagu deetana kuu hana qaado, shirkigana waa inaad ka cararto. Haddaa adigoo laa ilaaha ila Allah weysadaadi wata aad halka qabrigeer soo yar martood aayar ku tiraahdo reerihii baa baabaa, laba neef baa maqana, waan kuu diray aad ku tiraahdo, ood haddana salaadii tukatood ku celisa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, marka ma muwaxid baa tahay? May, ma noqonayso. Ta laguu diiday waa taa laa ilaaha ila Allahu nafyi ithbaat weeye. Ithbaatkuna waa Ilaahay oo la sugo, nafyiguna waa maxay? Ilaahay garabgalkiisa oo la diido weeye. Markaad Ilaahay keligii caabuddo waa inaadan qabrigan waxba u malaynin addoon sidaa waa. Laakiin adoo salaadii iyo qiyamleelkii iyo qur-aankiiba akhrin, haddaad qabriga ka soo yarboodo oo tira qulquul baan soo yarmarinaa baluukaadiya, culimmadii baa soo mari jirtay, ood halkan deetana 10 juz qur'aan ku akhrido, caaw dhanna salaad u tukaato, waxba adeer waxaas kuu tari maayaan. Shaydaan baad u tukanaysaa, Ilahay uma tukanaysa subxaana watacaala. Waayo Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: haddaad tukanayso aniga hee iisoo tuka keligay. Markaad qabriga soo martay marka maxaad samaysay? Adigu boqor ma tidan, kana wax ku yar filan, horta kanaan kuu soo mara baa tiri, jackpot halkaasaa lagu soo maray, bal horta u yarkaadi. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfan. Markay kufaaru Quraysh badaha dhexdooda marayaan waxay odhan jireen: saacaddan waxay ina kaafin karaan waa maxay? Ilaahay. Markay dhulka yimaadaana muxuu odhan jireen? Aad waxba uguma fillida, Laata iyo Cuzaan kugu soo ladhaynaaye wax qabay odhan jireen. Adigu markaad Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay akhrinaysaad Ilaahay keligula jeedo, haddana aad waxan soo maraysa, shirkiga soo maraysa, wax ku soo ladhayso, awooddii Ilahay baad ku ciyaaraysaa kolkaas, soo maa? Oo waxaad leedahay Ilaahay adigu waxba ma qaban kartin, kana waxba qaban kara. Laakiin adiga qalbigaaga iyo lisaankaaga yuusan kuba jirin maxalkaasi. Caadadan aad samaynaysan baa waxay tahay sidaa u goro. Marka mushriknimada iyo shirkiga in laga fogaadayo, laa ilaaha ila Allah shardiga ku ansixi waa ka ugu koobaad, waa nafyiga, sidaa u goro. Waxaa marka way la doodeen qowmu tolkiy. Qaala deetana wuxuu yidhi: atuxaajuuni, ma waxaad igula doodaysaan, Fi llaahi, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay keligii inaan caabudo miyaad igula doonaysaan? Walxaal qad hadaani, Allah aniga u hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka baqi maayo, maa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan, bihi Alle. Anugu shaygaa ka baqi maayo ilaahyadana sheegaysaan waxbay kugu samayn aad leedihiin. Ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay hadduu wax ila doono waa dhici karaa. Istitna munqatica. Wasica Rabbii, Allahay waa u waasic noqday, kulla shayin, shay walba, cilman, cilmi inuu ku koobo Alla waa u waasic noqday. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydan waan toobaynu caqli miyaydan lahayn? Wuxuu u jeeday arrin cajiib uu sheegay. Wuxuu yidhi horta talkii baa la dooday, waxay kula doodayaani asnaamtana wax qaban karta, isna wuxuu leeyahay Ilaahay baa wax qaban kara. War talow bal caqligiina la tashada oo ma waxaad igula doodaysaan Ilaahay keligii waa wax qaban kara iyo makhluuqana ku darno? Intaasaad igula doodaysaan. Inta hadduu dagaal ka dhaca ka war sheekhow, war Ilaahay keligii aan u dayno iyo maya Ilaahay keligii waan rabnay laakiin intan yar ku dar. Arrintaas wax lagu dagaalamay tahay. Soo mu'min iyo gaal un maaha, waa mu'min iyo gaal un. War Ilaahay keligii wax u daa. War maya, Ilaahay waan ogol lahay, isagaana abuuray oo na arsaaqay, waa Raxmaan oo waa Raxiim, oo 99kii magaca Ilaahay mudatana dabada kuusii downo, quudka awliyadana shob qabriga galbi ku leeyahay. War xaggeed nagu soo celisay? Dukaan Ilaahay isla joognay. War xaggaa nagu daa, may lagugu dayn maayo, horta xaggan soo yar mar saasaa lagu leeyahay. Ibraahim saasay tolka isku haysteen. Waxay ku yidhahdeen waa qisadaan kuu sheegaye, waa lagu wajaafi doonaa caawa, laguu soo dhiciyo ilmaha laguu qaaday. Wuxuu ku yidhi dhegaysta, anu waxaad sheegaysaa horta ka baqan maayo, waa kow. Haddii laakiin wax Rabbi uu arrintaa waafaqo oo aniga maqaadiir ii qoray deetina habeenkii igu dhacdo, dee Ilaahay baa igu riday, idinku maydaan igu riday. Waa waxay kuwan shayaadiinta ee suxarada ka faa'iidaystaan. Ruux miskiin oo mu'mina caawa deetana wuxuu u diiday kan suufiga ee shaytaanka ah ziyaaradii buu u diiday, ziyaaradii ma u diiday, kana wuu tegey soo maaha. Miskiinkii maqaadiir Ilaahay caawa ku tacalluqiyo reerkiisa libax baa usoo dhigay, labada neef u qiimayd baa laga lumin ama way ka dhimanba. Aroortii baa reeraha waxaa lala dhexmaray ziyaaradii buu diidayo, awliyadii baa xal uu soo dhacdayo, xoolii baa laga qaatay. Awliyadu haddii habeenkii kuu soo dhicayso tuugo un maaha, maalinkii maxba kaa qaadan wey ya. Habeenkii haddii awliyadu kuu soo dhici, xoolaha intay kuu tababartay neefkaa doontaba kaa jeedinayso, tuugo ma dhaqankiisu wasidaya soo maaha. Waa tuug, awliya maaha. Marka kaas awliya maaha, iyaga laftooda awliyadii bay ku ciyaareen, tuugay ka dhigeen. Waxaajahu deetana waa la dooday, qowmu tulkii baa la dooday. Qaala deetana wuxuu uhi Ibraahim atuxaajuuni, ma waxaad igula doodaysaan, fi llaahi, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay tawxiidkiisa maad igula doodaysaan? Walxaal qad hadaani, Allay hanuuniyey. Walaa akhaafu, anu ka baqi maaya buuri, maa tushrikuuna bihi, waxaad Alle la wadaajinaysaan anu ka baqan maaya buuri, lagama yaabana. Ilaa an yashaaa Rabbii, hadduu Alla doono inuu waxay la damco, ilaa an yashaa, inuu doono un mooyaane, Rabbii, Rabbigay, shay-an wax. Istitna munqaticu kii hore muttasilu maaha saa ugu. Wasica Rabbii, Rabbigay waa u waasic noqday, kulla shayin, wax walba, cilman, cilmi inuu ku koobo Alla waa u waasic noqday, isagaa wax walba ka warhayo oo maqaadiir Ilaahi hadday caawa ila damcda inay wax ii timaado, asnaamtiina maanta aan soo laayo oon googooyey, mayna iyagu waxba yeelina, Ilaahay baa wax yeelay subxaanahu wa tacaala. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waantooban? Waayaha qaarkood waxay samayn jireen dadkeenu dee waxaan mayna aqoonin, kuwan qubuurta fadhiya ee mushrikiinta ah ee deetana dadka muslimiinta doonaya inay qabrigaa ku dul hayaan, culimmadii muslimiinta ee fuqahadahayd ee axkaanleydahayna ay la dagaalameen, yaa waxay samayn jireen mararka qaarkood nin walbo ninka ninba ninku ka fiican yahay tawxiidka kaga adag yahay way sixri jireen. Isma oga markaa fuqahadan dee baabkan sixirka waddankeena laguma aqoonin, waddankeena luqada iyo fiqiga ugu xoog badan. Mar dambe xadiidkuna soo galay, dadku fitra saliima muslimiina bay ahaayeen. Iyagu markay deetana waddanka qabsadeen ee ziyaaradii iyo waxaan deetana waddanka lagu bilaabay shayaadiinta ah, yaa waxay samayn jireen culimmadii ninba ninku ka fiican yahay bay deetana sixri jireen. Reeraha imanayaan, ilan waddanku waa baadiya, soo ma garanaysa, waa la kala gurguuri, waa la socdaa, baabkana aad ba looma dareensanaa. Ninkii sheekha ee wanaagsanan baa sixir lagu dhufan, awliyadaa jiidhay baa deetana lagu leeyahay. Ama reerkii buu iman, sheekha waxba ka tari maaye, islaantii iyo carruurtii baa deetana sixir loo dhigay, digada xoolaha geelaa deetana loogu dhigay hadduu geel leeyahay, ama digada lo'da loogu dhigay, ama jabadka reerkuu ka guuray baa loogu dhigay, ama ma ahee reerka laftiisa kabadda ku xidhan yaa qaybo ka yimar laga soo tifi, sixrul aswad baa deetana lagu guri. Masacagaley bay gowracayeen, calooshay soo saareen, way ku guri, dalaaqistii bay deetana ku akrinayaan. Sheekhii islaantii maba dhalaysaba, ama 10kii wiilu dhalayba waa la marmariba, wax wada madadaro sisi abuu deetana dhalay.
Awliyadaa jiidhayo balaaya qabsatay baa laleeyahay. War maya jiidhay mise way sixreen? Way sixreen, sooma? Noocaasay deetana culamo fara badan aan ku samayn jireen. Kolkaasay deetana dadki intay sas qaadeenba waxay is yidhaahdeen, kuwan haddii wax loo diido, wax loogu dhowaadaba way ku jiidhayaan bay deetana is yidhaahdeen. Waa tuug habeenkii tuu soo dhaco, saaxir ah, wuxuu doono samaynaya, soo maaha? Waxba kama qaadi karaan. Qur-aanku baa la akhristaa bas. Dad qur-aanka akhrisato, abadan waxba kama qaadi karaan. Waagii dambe markay daciifeen ay baaba'eenna, waa kan deetana ay hadda soo gaabanayaan ummaddu, deetana wax badan soo faato. Waa khayr Ilaah. Wa kayfa seebaan anugu akhaafu uga baqi buu idhi maa ashraktum, waxaad alle la wadaajiseen, walaa takhaafuuna, idinkuna aydaan uga baqanaynin, annakum idinku ashraktum inaad la wadaajiseen billaahi alle maa shay aad la wadaajiseen bihi shayga calaykum korkiina lam yunazil ba ka booday. Annakum idinku wakayfa walaa takhaafuuna aydaan ka baqanaynin annakum idinku ashraktum inaad la wadaajiseen bihi alle maa shay lam yunazil uusan ku soo dejinin bihi maagaba calaykum korkiina sultaan xujo ku soo dejinin. Saydaan uga baq. Wuxuu leeyahay arrin cajiib uu sheegayaayo, idinku soo mushrikiin maydaan noqonin, so Ilaahay maydaan wax la wadaajinin, idinkuba cabsi idinkuma jirtee, waxaanaad Ilaahay garab geysan sayn anugu uga baqan. Waa intayna laga laayay wataa. War adigu Ilaahay baad shirki ula timid, Ilaahay baad tiri kuma filid, alle kama baqanaysid, ciqaabtiisiiba kama baqanaysid. Adigu qabrigan iyo shayaadiintan aad Ilaahay la caabudayso, anu seen uga baqan markaa? Seen uga baqan? Khaaliqii wuxuu doono sameynay haddaad adigu ku dhiirato, indhaha ka caddaysay, kan maxaa indhaha ugu caddayn kari waaye? Oka mabda'an baa inaad aaminto, soo ma? Waxba kaama qaadi karaan, waxbana kuguma samayn karaan, islaana kaa sixir kari maayaan. Qur-aanka akhriso, Aayatul Kursi xaafadda kaga soo bax, macawdateenka akhriso. Carruurta haddii lagaa yar galo, qur-aanka dabad u qubo, maqaadiir lamaad maraysa, waxba kaama qaadi karaan. Kolka u dambaysa haddaad laasintood geesi noqoto, way dhammaanayaan dhammaantood, way layn, waa layn, qur-aanka layn doona dhammaantood. Qisadii ninkii saaxirka gabadhii dabcin sanayso aad midaa u dhegeysan. Suuratulbaqara iyo qur-aanka haddaad laasinto, sixirka la soo dirayaa iyo shaytaan baa soo qaada. Shaytaanka soo qaada iyo baqara iyo malaa'igtu markay kulmaan, shaydaanka dhib baa soo gaadhi, nabar baa lagu dhufan, lagu haago'i, ama qalbigiisa isku dhex daadan. Malaa'igtaan waxaa ku samaynaysa markuu shaydaanku nabarkaasi soo gaaro, saaxirkii soo diray buu ka jaray, saaxirkii buu ku noqono, wuxuu odhan waadii halaagtay isagu marka ama faruhu ka goyn ama meel buu ka goyn, waxbuu ku dhufan. Saaxirkuna ma joogaya, ninkii sixirka u keenay buu ku dhufan isna. Silsiladaas ku xiran weeye. Odaygaad sixirka ugu tagtan baad waxaad ka soo noqon ba adiga oo khiikhda hayo oo sise kala war sukaad ugu sixirka samaysa, maxaa kugu dhacay? Ilaan ismaba ogidba, colaad baa meel kaaga bilaabatayba. Nin mu'minaad u dhawaatayoo shaydaankii markii la soo dilay buu shaydaankii saaxirkii dilay, saaxirkiina uu ku dilayaa. Marka dadku inta badan waxay moodayaanu in iyaga si gooni loo sixray. Ficilaad adigu samaysay cagsi baa la yidhaha, wuu kusoo noqday dadka sida uu garo. Wa kayfa seebaan akhaafu uga baqa buuri maa ashraktum waxaad alla la wadaajiseen, walaa takhaafuuna aydaan uga baqanayn annakum idinku ashraktum inaad la wadaajiseen billaahi alle maa shay lam yunazil uusan ku soo dejinin bihi maagaba calaykum korkiina sultaanan xujo uuna Allah idiin fasixinba, Allah fasaxaya. Faayulfariqayni marka warbal waatana fiiro, faayulfariqayni labada kooxood keebaa xaqu mudan bilamni nabadgelyo buu? Ma ruuxa Ilaahay keligii caabuday baa nabadgelyo mudan, mise ninka qubuurta iyo shirkiga ku wareegeysanayaa mudan? Ninka Ilaahay caabuday baa mudan. Kaa malaa'ig baa ilaalinaysa, Ilaahay baa ilaashanaya. Ka qabriga ka dul wareegayaya mas halaqoo meesha ka soo baxin baa kolka u dambaysa dili doonaa. Faayulfariqayni labada kooxood keebaa xaqu mudan buri bilamni nabadgeliyo, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa.